Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada marka tafaasiil ku saabsan weerar ka dhacay, gantaalaha ka yimid halkaa, sida xaaladdu ay ahayd, kala orodka meesha ka dhacay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa Trump oo sheegay cunaqabatayntii inay ka qaadayaan Suuriya, sidoo kalena ay u rajeynayaan horumar wanaagsan kadib markii uu sheegay inuu arrinkaasi kala hadlay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Isagoo ku sugan magaalada Riyaad ayuu arrinkaa ku dhawaaqay. Suuriya oo durbaba soo dhoweysay. Tafaasiil ku saabsan arrinkaa barnaamijkan idinkugu haya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin la yaab leh oo Aljaziira ay qortay oo laleeyahay Sacuudigu haddana wuxuu maalgashi kale la saxeexday Shiinaha. Haddaba sheekadaas iyaduna wixii ay Carabtu ka falceliyeen iyo Sacuudiga ujeeddada uu leeyahay barnaamijka ayaanu ku faahfaahinaynaa. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijka idinkugu haynaa. Wixii soo kordha intaa barnaamijka ku jirna waan idinla socodsiin doo. Xuutiyiinta ayaa gantaal ku soo weeraray Talaabiib. Waxaa la sheegay inuu bartilmaameedka gantaalku ahaa eraboorka Ben Gurion. Haddaba mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegeen in gantaalkaasi laga hortegay markii uu ku dhici lahaa goobtii uu u socday, sida iyagu ay leeyihiin, laakiin wuxuu sameeyey dheheen firir ciiddaasa. Xaaladda guud waa sidee? Dadkii waa seexseexdeen magaaladii, wixii godadka ka gaari waayey nin walba meeshuu soo gaaruu madaxa dhul ka dhigay. Qaar way ordayaan, qaar way jiifaan, qaar godadkay gelayaan. Saacado ayaa waxaa dhacay kala orod iyo kala carar. Eraboorkii Ben Gurion dhaqdhaqaaqiisii muddooyinkan iska yaraa isaguna dhowr saacadood ayaa la joojiyay diyaaradihii imaanayay iyo kuwii ka baxayay. Haddaba jawiga guud siduu ahaa makhribnimadii maanta, xaalka Israa'iil siduu ahaa? Waa tahay. Marka ciidanka Israa'iil waxay sheegayaan gantaalka waa ka hortagnay, laakiin mar uu gudaha soo galay oo meeshii loo qorsheeyay uu ku dhici lahaa ayaanu ku dhufanay leeyihin. Taasaa waxay sababtay inuu khasaare geysto oo markaa dhowr firir sameeyo. Arrinkaasaa dhacay. Marka arrinkan muxuu uga dhigan yahay mandiqada gobolka? U fiirsada, dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin Xuuti weerarkan uu soo qaaday xilli Trump maanta uu tegay Sacuudiga, uu Sacuudiga ku sugan yahay, gantaalka Xuutiga inuu Sacuudiga dhinaciisii maray uu Israa'iil u gudbay maxay ka dhigan tahay? Xataa Xuutigu inta Trump joogo ma sugi waayeen mise ujeedday ka leeyihin? Ujeedday u weerareenaa le maanta ugu soo beegeen. Trump oo jooga Sacuudiga ayaa la dul mariyay gantaalka, markaasaa Talaabiib la soo salaamay. Fariin loo diraayo waa Trump xabad joojinaa naga dhexaysa, laakiin macnaheedu ma aha Israa'iil inay ku jirto xabad joojinta. Marka sheekooyin la yaab la arrinkaa ka socda nimanka Xuutiga, niman caadiya maa, niman imtixaana waaye. Waayahay, qodobka labaad ayaynu barnaamijka u gudbaynaa oo ku saabsan ninka la leeyahay Donald Trump ayaa wuxuu ka qaaday ayaa laleeyahay cunaqabatayntii saarnayd Suuriya oo uu Maraykanku ku hayay, taasoo dhibaato fara badan Suuriyaanku ay ku qabeen. Haddaba marka aan idintuso telefishinka Aljaziira oo sheekada wax ka qoray, wuxuu leeyahay Trump wuxuu ka qaaday cunaqabatayntii Suuriya, wuxuuna la kulmi doonaa berito ninka la yidhaahdo Asharac, madaxweynaha Suuriya ayuu Riyaad kula kulmi doonaa, caasimadda Sacuudiga. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa go-aan ku gaaray inuu cunaqabatayntii ka qaado Suuriya, isagoo siinaya fursad cusub oo markaa ay kaga faa'iidaysanayaan. Wuxuuna berito la kulmi doonaa madaxweynaha ku-meelgaarka ee Suuriya Axmed Asharaac magaalada Riyaad. Haddaba hadal uu ka jeedinayay golaha maalgashiga Sacuudiga iyo Maraykanka ee magaalada Riyaad Ayaa Trump wuxuu sheegay inuu go'aan ku gaaray arrinkaas in Suuriya cunaqabataynta uu ka qaado, kadib markii arrinkaa ay si qoto dheer uga wada hadleen, sida uu yidhi, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, oo isagu ka codsaday in cunaqabataynta laga qaado Suuriya, maadaama fursad loo siiyo dowladda cusub ee Suuriya inay soo dhisanto. Haddaba Trump wuxuu sheegay in fursadda uu u rajeynayo horumar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya Ascad Ashaybani ayaa isaguna soo dhoweeyey hadalka ka soo baxay Maraykanka. Waay marka waxaan leeyahay, maxay faa'iideysaa Suuriya cunaqabatayntan Maraykanka uu saaray? Horta cunaqabatayntan waxaa la saaray dowladdii Bashaar al Asad markii xasuuqa dadka ay geysatay, dhibaatooyin badan geysatay, dagaalada meesha ka dhaca Maraykanka saaray. Marka cunaqabatayntu waxyaabo badanay ka hor joogsatay maalgashi in lagu sameeyo waddankaas, shirkado badan ay la macaamilaan, maaragtay, dhaqaala waddanka lasoo geliyo si fiican, wixii oo dhan, shirkadihii oo dhan dee cunaqabateynaa saaranaa leeya waddankaas. Macalinka weyn oo aa xirtay, ilaa macalinka weyn uu qufulka ka furana wax meeshaa la macaamili kara male. Marka hadda waxaa leeyahay cunaqabatayntan marka wax badanay u tari doontaa, maadaama dal soo kabanayo uu yahay, in maaragtay dhaqaalo fara badan ay helaan, maalgashi fara badan ay helaan, waddanka la maalgashado, dhaqaalo fara badan lasoo geliyo, shirkado fara badan ay yimaadaan, waxyaabo badan ayay marka arrinkaa faa'iidaa u heli doonaan le. Waa ka soconaynaa. Sacuudiga iyo Shiineeska oo heshiise la yaable iyaguna saxiixday waa noo soo socdaan. Sheekadaas yaabay leedahay, aadaa loo hadlayaa social media ama baraha bulshada Carabta, aadaa looga hadlayaa Sacuudiga. Laakiin markan waxaan u gudbaynaa sheekooyin ku saabsan wafdi ka socda Israa'iil ayaa waxay joogaan Dooxa, wadahadal aan u joognaa ay dheheen. Sidoo kale waxaa Dooxa tegay qoysaska dad matalaya dadkooda lagu haysto Gaza iyo maxaabiis hore looga soo daayay Gaza. Waxay qaylinayaan, waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan la kulanno Donald Trump marka uu berito yimaado Qatar, ayaan rabnaa inaan aragno. Sheekada iyaduna halkaa way ka qasan tahay oo maaragtay ninka Donald Trump ahaa Qatar berito wax badanaa ku sugaya. Telefoonka ayay iskula hadleenaa leeyahay ninkii askariga ama wiilkii askariga la soo daayay Alexander iyo Donald Trump telefoonka iskula hadleen. Alexander oo isbitaal Talaabiib ku jira oo la baarayo oo jirkiisa wixii oo dhan ayay telefoonka ku wada hadleenaa leeyahay, halkaasay isku arkeen. Marka waxay u badan tahay inaysan Dooxa isku arki doonin, maadaama telefoonkoodu ay hormarsadeen oo telefoon ay iskula hadleen. Marka arrinkaa meeshu taagan yahay. Hadda aan idinla hadlayona shiraa socda. Ninka la yidhahdo Netanyahu golihiisa wasiirada kooban iyo amniga ayaa waxay ka wada hadlayaan qorshe cusub oo maxaabiis iyo qaab la isku dhaafsanayo oo markaa Maraykanku ay soo gudbiyeen. Inkastoo Maraykanku ay dadaalkaa wadaan, laakiin waxaan leeyahay Netanyahu iyo kooxdiisu aaday u caraysan yihiin. Waxay ka caraysan yihiin la tashi la-aantan Trump uu iska wato oo howlihiisa iska qabsanayo, askarigiisa Xamaas toos ula macaamilayo, waxa uu rabo sameynayo. Arrinkaa wuu ka yaaban yahay. Cunaqabatayntan Suuriya laga qaadayna lagalama tashan isaga. Waxyaaba la yaab, Trump maalmaan caadi maaha. Israa'iil iyada u xirneed eriyadan oo dhan in lagala tashado Suuriya cunaqabataynta inaan laga qaadin. Maxamed bin Salmaan isla hadleen, meeluu soo istaa cunaqabatayntii waa ka qaaduu yidhi caaw ee nimanka Suuriyaanka ah. Marka sheekadaasu fursad badanay siinaysaa Suuriyaanka cunaqabatayntan laga qaaday xataa inay dowladdu dhaqaalo hesho, wax soo iibsato, hub keensato, waxyaabo badan, fursado badanay siinaysaa. Marka Israa'iil waxyaabahaasoo dhan ayay ka caraysantaa le. Waayahay, qadar xayeysiisa kadib barnaamijkeena caawa qaybihii ugu dambeeyaan galaynaa. Shiinaha iyo maaragtay Sacuudiga oo billions haddana maaragtay Sacuudiga uu ku maalgelinayo waddanka Shiinaha ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Haddaba Sacuudiga soo Maraykanka iyo isagu kuma maalgelin lacag ka badan 600 oo bilyan. Markii hore waa heshiiska 600, hadda waxaan leeyahay 1000 bilyan, macnaha 1 trillion lacag ah ayaa Sacuudigu maalgashanaya oo Sacuudiga iyo maaragtay Maraykanku ku maalgashanaya. Marka ninka Trump la leeyahay isagoo oo maaragtay 1000 trillion kasoo qaatay, 1 trillion kasoo qaatay, macnaha 1000 bilyan Sacuudiga kasoo qaatay, iyo Imaaraadka oo 1400aan dhiibaa dhahay isagana, anigana maaragtay ila soco xaalkayga.
Shaqo badanaan qabtaa oo maaragtay ilaa waxaan ka qabtaa shaqooyin maaragtay Suudaan iyo Yeman iyo meelahan iyo kulli waxaan rabaan ka falkiyaa. Marka waxay kuu soo dacwoodo dhagaha ka furayso. Sacuudiga meequu dhiibay? 1000 bilyan, macnaha 1 trillion. Aniguna 1400-aan dhiibaa yiri. Marka isku dar, 2400 oo bilyan uu haystaa. Iyo Qatar oo iyaduna diyaarad hadiyada 450 milyan, iyada waa nus bilyan waaye, iyaduna laga duubtay Qatar. Marka maxay kaloo iyada ku bedelatay? Saldhigga ugu weyn caalamka ee Maraykanka ee militariya ku yaala halkaas. Halkaas iyaduna maaragtay wixii laga qaadi karo saldhigga iyo howlihiisa iyo waxaas ay dabaraysaa iyadana. Marka ninkan marka faa'iidada uu qabo fiiri, ninkan Donald Trump lele waxa uu faa'iida fiiri, 2400. Waxaasoo dhan maxaa waaye? Socdaalka ugu horeeya inaan imaado haddaad rabto intaasoo lacaga bixihaye, diyaar ah, waa bixina. Yurub ma ka yeeli lahayd? Chinese ma ka yeeli lahaa? Barnaamij gaaraan ka samayn doonaa oo aada looga hadlay arrinkaa. Marka ninkan lacagaha uu ka qaadanayo fiiri, isagoo intaasoo lacaga wato oo maalgelin waddankiisa lagu sameynayo, guul weyn gaaray ayaa maaragtay u tegayaa. Waayahay, marka Sacuudiga muxuu kaloo saana kaar kaloo ciyaarayaa? Laba wadan maaragtay ayaa adduunka isku haya dhaqaalaha iyo militariga, waa Shiinaha iyo Maraykan. Sacuudigu Shiinaha iyaguna wuxuu u saxiixay maalgelin kale oo dhinaca beeraha Shiinaha uu ku samaynayo, laakiin tan ma dhamma, ma u dhowaa, laakiin wuu maalgelinayaa. Haddaba marka aan idin tuso, maanta heshiis kale ayuu Sacuudigu saxiixay. Sacuudiga iyo Shiinuhu waxay kala saxiixdeen 57 heshiis oo ku saabsan wax soo saarka beeraha. Heshiiskaa wuxuu ku fadhiyaa qiimihiisa 3.7 bilyan oo dollar ayuu ku fadhiyaa, oo macnaha oo lacagta dollarka Maraykanka ah. 57 heshiis oo wax soo saarka beeraha, xataa waxaa ku jira digaaga, kalluunka, warshadaha digaaga, kalluunka, waxa dhan Sacuudiga wuu maalgashanayaa. Chineskaa lagu maalgelinaa lacagtaas. Sacuudiga marka Chineskiina lagu kula jiraa, halkanna lagu kula jiraa. Marka xariiftankaasaa markaa socda adduunka. Marka sheekadooyinka layaab kale ayaa soo kordhay. Idinkuna fakari aragti waxaa qabtaan bal noogu soo qora.